Oo aynu leenahay ma jiro Dhulbahanta dhulkiisii ku joogaa. Xaqdarradana cidda wadda waa la arkaa, waa nimanka boqol dhulkeen leen barkeen baan joognaaye. Habar Jeclo ayaa xaqdarro wadda. Waxaan leeyahay nabadgelyaan ku baaqa, war nabadgelyaan ku baaqay, war Ilaahayaa laga baqdo, war nebigaa lagu saliya calayhi salaatu wasalaame. War dadka dhimanaya kawaanka saaran, dadkii dhalay mey, dadkii dhalay, hooyadii ilmaha dhashay xagge, hooyadii ilmaha dhashay meeye? Geel iminka inagama maqnaa, adduunya inagama maqnaa, dhul inagama maqnaa, wax allaale wax Dhulbaanta inagaga maqan oo maanta dagaalkiisa aynu waxa weeye faras indhalaa aynu u fullaa ma jiro. Maanta Dhulbahanta iyadoo la dilay 8 bilood, 9 bilood madaafiic la dhacayey, ubadkoodii la laayey, masaajidadii la dumiyey, malcaamadii la dumiyey, dhakhtaradii la garaacay, madaafiic lala dhacay, maatadii qoysaskani sida Falastiin madfac ku habsaday ayay haddana intay qabsadeen ayaanay oog soo dhaafin, ayaanay guumeys soo dhaafin oo caqligu u taliyey. Dhulbahanta maaha kii awgeydeen. Dhulbahanta kii la odhan jira waa fudud yahdo, waxa weye siduu doonaa u yeelaa maahe. Dhulbahanta waa kaa tashaday, yidhi wax iyagu sameeyeen iyo dulmigay sameeyeen inagu samayn mayno. Ee garaadadii yidhahaan ciidamada ooga dhaafina. Maalintii waxaan aaminsanay hubka oog yeelana inay qabsan lahaayeen hadday soo geli lahaayeen oo Burco ay durduro ku soo geli lahaayeen ayaan anigu aaminsanahay. Waxaan leeyahay war maanta qorigii yaraayo iyo wixii waa la dhaafa. Guuta wataa, guuta kastoo Dhulbaanti 20 20 qoryo bardalool istaa, bardaloolkuna sikaawga isagaa ka xun, shuugga isagaa ka xun, madfaca isagaa ka xun. Maanta in dagaal xaqdarraa la qaado, in dagaal ina Kaahin abaabulayo adeerkaya, ina Kaahin waa adeerkay, Shida Axmed iyo Kaahin Axmed baa la kala dhalay. Ubadkiisii baana wax tarin, walaaladii baana wax tarin, anigaana waxi tarin, waxa weeye ehelkiisaana wax tarin. Ninka ehelkiisi iyo ubadkiisi iyo walaaladii iyo qoyskiisii wax tari waaye, Habar Jeclana wax tari maayo. Ilaa maanta, ilaa maalintii ina Kaahin dhashee gaashaa qaaday, Habar Jeclo dab buu ku shubaayey, Habar Jeclo dab buu ku shubaayey. Maruu Soomaali Xabasho usoo kaxaysto, maruu waxa weeye dagaal sukeeye rido, maruu sufalool rido, mar oo inuu waxa weye gacan ku dhiigle Muuse Biixi Cabdi u taageero, anigoo duca qaadanayo, anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Waxa weeye maanta waxaynu u baahannahay nabad, waxaynu u baahannahay dooggaa iyo barwaaqadaa dhacday in xoolahaynu nabad ku daaqaan. Waxaynu u baahannahay inamadeennu in ilmaha bide way dhimanayaan, xagga kalena waa lagu dhimanaya, xaggana waa lagu dhimanaya. Ilaahayna waa ogtiinoo Falastiin, Israa'iil oo kibirtay oo nuclearkii haysata oo deer ku xidhay ummaddan, intay deer ku xidhay tii waa jeel, waxna uma soo geli karaan, waxna uma soo baxaan, korontadii iyo leyrkana iyadu ay siiso, ayaa mar keliya dufaankii Qasa dhaca. Waa wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo Boolaha Xargegan. Ninka Habar Jeclo ee waxa weeye igu nacaya ha igu naco, ninka igu jeclaanaya ha igu jeclaado. Anigu Habar Jeclo laandheeraheedii baana cidnaba u akran maayo. Habar Jeclo laandheerihii Habar Jeclaana. Ninka haddaan anigu wax dili waayo, cid anigu ay dilayso aan ka baqanayaaba ma jirto. 24-ka saacadood way soo hanjabayaan, way soo hadlayaan dabad iyo gudaba. Waxa weeye Ilaahay baa wax dila. Markaad laandheero tahay, Ilaahay laandheero kaa dhigay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay dagaalkaa ha la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaalkaa Habar Jeclo ha la joojiyo. Salaadiintii Habar Jeclona waa la hadli doonaa. War dagaalkaa ha la joojo, war dalkii dadkiiyo dadka nabad ha loogu baaqo, war dadkiiyo dalka waxa weeye dhiigga daadanaya hala joojo. Muslina waa dad muslina baynu maanta dhalinyaro dhibata diyaar uma nihin. Dhulbaanta waxaa ka dhintay intaasoo kun oo dhalinyaro ah oo jaamacada ka soo baxday, dugsi sare ka soo baxday. Ninka jaahilkii markuu dhinto iyo marka nin jaamacad ka soo baxay dhintaa waa kala jaar. Dhulbaanta maanta aqoonyahan baa ka dhintay kumayaala kumayaala, laakiin maanta inta xagga hore inaga jirta innaga waa geljire, waa geljire reer miyiga. Kuwa waxbartana internetka oo ka dhaqaaqay ayay internetkii baa maanta naga dhaqaaqo, madaxa ku xaruuraan, dagaal geli maayaan. Laakiin Daaro dagaalku waa ku wada jiraa.
Dagaalka waxa weeye ama jaamacada ka soo baxo ama dugsi sare ha ka baxo ama PhD ha sitee, dagaalka way ku jiraan. Dagaalkooduna waa xaq, dhulkoodii bay difaacanayaan, camuudoodii bay difaacanayaan. Waxaanu leenahay war dulmiga Habar Jeclo ee isku raacina. Sida Ilaahay u rogay meesha la yidhaahdo Yuhuudda, sida Ilaahay u rogay ayaa Ilaahay inoo rogaya. Ilaahay baana koobka leh.
Nacam.
War ma nin keliya baa islahaa? War ma nin keliya baa islahaa Falastiin baa ururka Xamaas ama Qasa ayaa intaasoo uga shan kuna kartaa laga ridayaa saacad gudaheed? Waa maya. Ma nin keliya baa islahaa Israa'iil baa ooyeyso, cabaadayso, waxa weeye yaacaysa, wii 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 galaay, guryaha hoostooda galaay? Maya. Nin keliya baa islahaa ciidankii Gooja Cadde joogay awoodiisa iyo Maraaga iyo Boholaha Xargegan baa intay jabaan saacad gudaheed, saacad wax ka yar laga guulaysanaya? Waa maya. Wixii meeshaa ka dhacay wax lagu ayaarka ahayd, wax lagu ayaarko oo Ilaahay wuxuu riday buu ahaa. Waxa weeye Ilaahay guusha siiyana waa joogaa. Ilaahay waa madhinte. Wax la dhul inaga maqani ma jiro, camuud inaga maqani ma jiro. Wax allaala wax maanta aynu ku dagaalano oo Dhulbaante aynu kula dagaalano Habar Jecle ma jiro. Weliba waa Habar Jeclada bari, waa Habar Jeclada
Sax. Adeero, waxaad ka warantaa suldaankoodii Habar Awalee guud oo ari iyo gaas wada, gaaskii guryaheena lagu gubayey wada, oo aan nin qori sita wadin ayaa yimi. Taana maxaad odhan lahayd munaafaqadda intaa leeg ee Habar Awal jiidayso?
Oo xagee buu joogaa?
Qorulugud.
Yaa?
Qorulugud.
Waxaan u baaqayaa Habar Jeclada joogta Qorilugud, Habar Jeclada Qorilugud joogta, nin kastoo damiirle, ninka dadkeenna laayey, ninka Gooja Cadde dadka ku jabiya waa Muuse Biixiyo ninka jooga Qorilugud ee la Suldaan Xasan, Suldaan Xasan ninka la yidhaahee u ah suldaanka ina Biixi. Ubadkeenna kuwii la qabtayna waxa jebiyey Muuse Biixiyo ninkaa suldaanka u ah. Dagaalka waxayna geliyey Muuse Biixiyo ninkaa suldaanka u ah. Cid kastoo Qorilugud joogta, cid kastoo Habar Jecloo joogta halkaa, ninkaa hala toogto, hala toogto, madaxa ka toogta baan leeyahay. Ninkaa suldaanka sheeganaya, Suldaan Xasane, suldaanka guuda Awal sheegta, dagaal buu abaabulayaa.
Waa dilaal, dilaal weyn wey.
Baa dhaqaalaha soo siiyey. Waxa weeye hala toogto. Anigu waxaa ku talinaya hala toogto. Waxa weeye maanta ninka dilaa Dhulbaantuu soo gelaya, waa la soo gudbinaya, iyagaa haynaya, hadday doonaan Yurub baabay geenayaan. Markaa hala toogta baa leeyahay salaadiinta waxa weeye uu hogaaminaya ninka la yidhaha Suldaan Xasan ee Qorilugud jooga ee dad kaaskiyo kabriidka jirta sita. Dhulkiisi waa u nabad qabaa. Waxa weeye jaamacadii baa shaqaynaya, iskuuladii baa shaqaynaya, beerihii baa shaqaynaysa, dowladdii baa shaqaynaysa. Waxaa lagu soo duulay reeraheenii, waxaa lagu soo duulay ubadkeenii, waxaa lagu soo duulay dalkeennii.
Sax.
Cid kalena kumay soo duuleen, huunaa ku soo duushay. Huunaa doonaysa dabka inay ina geliso oo huuna dee inaynanama taqaana ina Kaahin baynoo soo, ina Kaahin baa baynoo soo dira.
Awrkaa rarayga ama raray.
Reeraygaa koronaqlahaasaa laynoo soo diray, koronaqlaha reeraygaa ayaa laynoo soo dira. Habar Jeclo, ina Kaahin weligii allihii dabbi idin gelinayay, inta dad inaga dhintay ina Kaahin baa idinka dilay. Maanta halkaa uu joogo Gooja haddana reer Daahir nina waa kaga dhaawacmay, nina waa kaga dhintay, wixii dad dhimanayay la qabanayay.
Sax.
Maantana halkaa la joogo 10 ninoo reer Daahiri kuma jiraan, 10 ninoo reer Daahiri kuma jiraan. Nin tolkiiba keeni kari waayey oo dagaal gelin kari waayey, waxa weeye ye iyo raaskiisii yaanu dagaal ina gelin Habar Jeclo. Kelimada wey yaanu dagaal ina gelin.
Sax.
Ururiska halkaasi ku soo ururay Habar Jeclo waxaa leeyahay, Habar Jeclo, ka dhimanaya waa adiga, anigu ma dhimanayo. Ka waxa weeye hooyadii goblanaysa waa adiga, ka aan waxba ku dagaalamayna xaqdarrada ku dagaalamaya waa adiga.
Sax.
Maanta Dhulbaanta inagama haysto dhul.
Walle waa
Dhul inagama haystee, Dhulbaanta dhulkiisa looga baxo.
Sax.
Dhulbaanta inta laga soo galayna ha looga baxo. Labada nina la qabtay laleeyaha la soo daayana, labada nin Daaroos kama ciyaarayna, laba ninoo dagaalamaya la qabtay yihiinoo maxaabiista Xamar la keenayay ku jiraan, maxaabiista Xamar la keenayo Ayay ku jiraan labada nina la qabta.
ayay ku jireen. Sax.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxaan kusoo gabagabeynaya Habar Jecloy, Habar Jecloy, Muuse waa kaa.
Muuse waa kaa.
Qaran jabiye, waa qaran qaawiye, qarankii buu qaawiyey, qarankii buu jabiyey, Somaliland buu qaawiyey.
Waa garta.
Iyagu waxay yidhahaan huwan, huwan baa la yidhaahaa. Inagu huwan oo- iyagu waa huwan, ugadaa huwan, inaguna qaawan baa la yidhahaa, kuweena qaawan.
Qaawan.
Qarankii buu qaawiyey, geelii indha badan uu ka dhigay, geelii indha badane iyo hagoogane ayuu maanta Isaaq ka dhiga.
Sax.
Oo dowladdii Somaliland ee quruxda badneed ka dhiga oo dalkii ka dhiga. Waxaan kaleen ogahay aan halkan uga dirayaa Muuse Abukor iyo reerka la yidhaaho Deryonis, ceelkaa shidaalka laga qodaayo Saraar. Waxaan ogahay inay Kaahin iyo Cali Mareexaan inay dad keeneen, in dadkii deegaanka layidhi shaqayn maysaan, dad meelo kale laga soo ururiyo la doonaya in la geeyo ka shaqeeyaan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Bal ka waran.
Dadkii deegaankana meesha laga kaxeeyo.
Bal ka war, iyagana dab lagu shido.
Yeelina, iyagana dab lagu shido, dagaalka la geliyo.
Reer galbeedna shaqaalaha laga soo kaxeeyo.
Shaqaalaha Jubilee laga soo kaxeeyo Hargeysa ayaa la doonaya.
Ku degto uura
Laaya baan ilaahay, shaqaalaha laaya. Kolleyba waxaan u malaynayaa sanadkan dad badan baa naarta gelaye. Dadka shaqaale ee laydiin keeno ee galbeed laydinku keeno iyo askarta laydinka keeno galbeed, laaya, madaxa ka wada toog.
Waa gartay.
Inta afka u duubataan, madaxa ka wada toogta. Nin galbeed ka yimi yaanu ka shaqaysan Caynaba, yaanu ka shaqaysan ceelka shidaal, yaanu oog joogin, yaanu oog joogna dagaal iyo mashaakil iyo dhib. Yaanu ina ninka la yidhaaho Nuux Taani hala toogto. Meeshaa ku aragtan Habar Jecloy. Nuux Taani waa ninkii ciidankeena jebiyey ee qaranka jebiyey. Nuux Taani hala toogto. Ninka la yidhaaho Afkuduud hala toogto. Ninka la yidhaaho Cabdidheere hala toogto. Muuse Biixiya inanka inaad aragtan madaxa ka toogto. Madaxa ka toogta. Waxa weeye waa ogtii Laascaanood madaxweynaha lagu dilay. Weliba madaxweynahaasi madaxweyne Ilaahay garanaya buu ahaa. Haddii la dilo qof unbuu noqonayaa. Kolleyba intaad ku dhiiban lahayd jiid hore iyo meel aan waxba ku lahayn. Muuse Biixi madaxa ka toogo ha lagu dilo. Ciidanka in madaxa ka toogo ha lagu dilo. Taani jananka Taani ee ciidanka jabiye madaxa ka toogo ha lagu dilo. Jananka Afguduud madaxa ka toogo ha lagu dilo. Waxaan leeyahay, war inagu maanta colaadu ma baahnin. Dalku waa barwaaqo, roob baa helay, xoolaheennii iska abaarta badan ee heshay baan iska daaqsanaynaa. Maanta aynu xoolaheenna daaqsanno, aynu ubadkeenna korino, aynu waxbarasho gelino. Waar maanta dagaalka Hargeysa laga soo raray sidii kii Sufaroolkii Hargeysa inay Kaahin Salebaan Yuhuudi ka soo rareen ayay maantana labadii oo aan dhiban, maantana labadii oo weli nooloo aan dhiban ayaa maantana soo raroo doonaya inay Qorilugud iyo Oog iyo Guumeysay gubaan.
Walle waa kii Sufarool. Bal ka waran.
Leeyahay ina Kaahin iyo ina Biixina faatixada loo maro.
Faatix.
Iyo Salebaan Yuhuudi.
Faatix.
In Ilaahay kaxeeyo, in Ilaahay kaxeeyo. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, siraata mustaqiim, siraata alladhiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim wala ddaalliin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa roobka daaya inuu dilo.
Amiin.
Roobka daaya inuu dilo abaanu Ilaahay ka baryaynaa. Darab ku dhaco darab. Dalkii bay baabi'iyeen, dadkii bay baabi'iyeen. Markii ciidamadii dhallinyarada ahaa ee shaqo qaran ay mariyeen ayay maantana dadkii reer miyiga isku dirayaan, ay shidaal isugu shubayeen oo rasaas iyo hubka isku dirayeen. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan ku soo gabagabeynayaa, waar dad yow Ilaahay ha laga yaabo. Waar dad yow Ilaahay ha laga yaabo.
Laa ilaaha illa Laa ilaaha illa Allah.
Waar Ilaahay ha laga yaabo, nebigana ha lagu saliyo.
Allahumma salli wa
Waar Ilaahay ha laga yaabo, nebigana ha lagu saliyo. Dadka xaqdarrada ku socda ee Habar Jeclay halkaas sii socda ee qaylinaya, buuqaya, Facebookyada is soo dhigaya, ha laga soo celiyo. Dhulkaa male, dhulkaa Dhulbahantaa leh. Dhulbaantana inakuma Siyaad Baraynu ka diidnaanu godho dhulka annagaa leh. Waynu la dagaalanay, xoog baynu ku qabsanay. Siyaad Barre ninka xoog roonaa ma jirin. Maantana maanta Dhulbaanta dhulkiisa kama qabsan karno. Haddii xoog kasta aynu leenahay, dhaqaale kasta haddaynu leenahay, dhaqaalena waa inaga ogtiino. Dhulkii baa la xaraashaya, dhaqaalo lama hayo.
Waa run.
Adduun lama hayo. Mushaarkii ciidanka la bixin karin, goodhidii ciidanka la bixin karin, kabihii ciidanka ayaan la bixin karin. Maanta dalku meeshuu maraya waxa weeye waa dead, wuu dhinta. Haddaba intuu noolaanayo dalku ay dib soo noolaanayo, dagaal la gela ayaanu jirin. Dagaal la gela ayaanu jirin. Habar Jeclo salaadiinteeda iyo waxgaradkeeda iyo ningarboodkeedana waxaan ku baaqayaa, waar inta Ilaahay ka yaabtaan oo Ilaahay ka baqdana, ciidamadaa joojiya. Dhulbaante hala wada hadlo, miiska wada hadalka la isugu yimaado. Inankahin ubadkiisu jaamacaday kasoo wada baxeen oo qaarna Ingiriiskay joogaan, qaarna Hargeysay joogaanoo guri ay siile bay joogaan.
Ina buuxiyo ubadkiisa Kanadaa guryo looga iibiyey iyo Jarmal.
Aroosyo aroosyaa lagu jiraa, aroosyo, aroosyo.
Waxa weeye Marka waxa weeye maanta dadka lagu khamaaraya waa dadkeennii, waa ubadkeennii, waa reeraheenii, waa reer guuraageenii. Waxaan leeyahay, war Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo, nebigana ha lagu saleeyay calayhi salaatu wasalaam.
Laa ilaaha illa Allah.
War nabada lagu baaqo. Nin walooba meesha joogta dadka dhegaysanaya waxaan leeyahay, nin walooba Facebook baad leedahay, nabad soo dhig. Nabad soo dhig. Ina bixiyo ina kahina waxa weeye candhuufee. Kuwaasa dagaalka wada. Ninkaa la yidhaaho Suldaan Xasan aroortan ayaan midiya tagaya kusoo tukanaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa halkan muxuu yidhi ninkii degdega Somaliland hub ha casrilayso bal aniga.
Gooja Cadde iyo hareeraheeda. War maantay nool yihiin oo aad u tashan kartaan. Uma talin kartaan meyd, uma talin kartaan dhaawac baradis ah oo meel yaalla, uma talin kartaan mar uu lagu go-an yihiin, uma talin kartaan mar ay indhuhu ka soo dhaceen. Maanta ayaa u tashan kartaan. Waa idin horey bay sidoo kale u sameeyeen oo ay carruur usoo khaldeen oo ay usoo kaxaysteen, dadkii dhalay iyo waalidkii kusoo tabcay wax soo baray ay uga soo dhaceen. Horta caalamkoo dhan waa ogyahay, inaguna waynu ognahay uruuriska ay ku jiraan iyo carruurta lasoo khaldayay ee iskuullada laga soo ururinayo. Marka waxaan leeyahay carruurta dadkii dhalayow, inta aan seeftu goyn ee ay maanta nabad qabaan u tashada.
Bal hadeega Hadeega inta laydin digay.
Boqolaal iyo boqolaal bay keeneen Gooja Cadde, waad ka warhaysaa.
Hadeeg waa intii loo digay.
Wixii ku dhacayna waad ka warhaysaa oo meydkoodii bay kaga tageen.
Bal hadda ilmaade hayaalo eega in masiiba socoto, masiibo inay socoto waxa caddayn ah, masiibo inay socoto waxa caddayn u ah erey qura oo Dhulbaanta yidhima beenoobin ee qofka dhibaatada wada unbaynu inagu eegaynaa. In alle ka jeed oo waxa walaale waxay ku hadlayaan aadan garanayn, wax alaale waxay ku hadlayaan weli ka arkay. Waxay yidhaahdeen insha Allahu adigoo maxbuusaa naloo kaa keeni oo loo geeyey. Kii kalena waa kii la qabtay maalintii dhowto lahaa Cabdimadoob baan soo qabanaya, qoriga jiidaya, waa la qabtay baa lagu leeyahay. Ilaahay hadda eega, Ilaahay hadal gefa waa tiraa, laakiinse Ilaahay kaagama tago, waa lagugu qaadaya ya. Marka waxaan idin leeyahay, war si walba idinla hadal, si walba idinla hadalna, waxaanu leenahay Ilaahayow ka maqraati ahow ummadda islaamka ah ee ka maqraati ahada Soomaaliya inaanu u digayno oo aanu u digayno waxa uga digayno. Bal ninkan Hargeysa ka yimi ee wafdida ahaa ee gaas iyo kabriidka Habar Jecle gacanta u geliyey ay yidhahdeen hoog gaas iyo kabriidkano, markaas oosaanu idhahnaa ku daadiya degaankiina iyo deriskiina oo isololiya. Inan Habar Awala ma wado. Bal ka war, inan Habar Awala ma wado. Maxaa taa la yidhahdaa? Waaye miyaan reer baaba ayaanu ahayn? Reer Ilaahay baabi'inayo miyaan ahayn? Miyaa madax dhaqamoodkeedii? Bal Suldaan Xasan Qorulugud muxuu ka dhigayaa? Ilay degaanna uma laha, nabad ma wado, waynu aragnaa. Waa ninkii yidhi dee markii ciidanka la soo jebiyey, haa, intuu qortisaa u lexlay dibogorasho xeel dagaal bay ahayd. May waxay ahayd dibogarasho xeel wanaagsan. Haddaba waa raggii maxaa baalayga yaacay? Waa munaafaqadaasaa haddaba Hargeysa laga isticmaala inay xaqiiqada faysgareeyaan oo ka hadlaan. In Cali Shiraan nin weyn ahayo si wanaagsan u hadloo yidhi dee waxaa Israa'iil ka dhacay iyo Falastiin miyaa loo filayey buur, miyaa la filayay? Jabkaasaa dhacay buur, wuu soo gaabiyeyba. Weli iyagu waa qiran laayin. Hayaay dhina duufaanaa ku kacay, gawaadhi baa iskashay, waana la sirxay, dabbaa oog baa la shiday. Bal waxaa lagu sheekaynaya calaamaa Ilaahay kaa ifiyeyo, dulmi baad ku socoto, baallaha iga bilaaya yacdina dulmi baad wadii, dulmi baad wadi. Marka waxaan idin leeyahay niman yahow, waad aragtaan halkaasay maraysaa. Waxaan idin leeyahay haddii laga digtoonaan waayo oo laga taxadari waayo oo laga noqon waayo, siyaasi Habar Jeclay, siyaasiyiintaadi waa dilaaliin oo salaadiintaadi waa dilaaliin oo siyaasigaagii waa dilaal oo xildhibaanadaadii waa dilaal oo qofka la baabi'inayaa waa adiga. Bal xaggaad ku socotaa? Isweydii, maxaa kaa horeeya?
Ma hilib iyo bariis baa Dhulbahanta kuu karinaya koonaya soo dhawoowo hoo cun, mise wuxuu kuu hayaa laba gumucli ayaa kaa horeysa iyo wadkii? Ka warramade, maxaa idin wadaa? Ma wacyi un baanu sidii Sheekh Mustafa la fadhiyaynaa meesha? Ma wacyi un baanu ku jiraynaa? Ku jiri mayna anagu, wacyi ku jiri mayno, wallaahi baanaan ku jiray. Wacyi ku jiri mayno anagu. Wacyi ku jiri mayno. Marka wixii aynu ka digaynay way dhaceen, sidii aynu uga digaynana way dhaceen. Wixii aynu ka digaynay way dhaceen, wixii aynu ka digaynay way dhaceen, wixii aynu sheegaynayna way dhaceen. Inaan Habar Jeclo halkaa cidi ugu imanaynay, waxaan iyada ay u gaar tahay, iyada iyo Soomaaliya inay u gaar tahay. Malaa Somaliland dee Habar Jeclaa yeelatay, Somaliland malaa Habar Jeclaa yeelatay, malaa Habar Jeclaa yeelatay ya.
Haysaayo.
Sidaa.
Marka howluhu aad iyo aad bay u socdaan. Maxamed Jaamac. Waar imisaa dhintay? Imisa, imisa? Waar imisaa dhintay? Imisaa dhintay? Imisaa dhintay? Yaa jilbiyada kale yihiin. Suldaan Xasanow, Suldaan Xasanow, waan ku daawanayaa, waan ku arkaa bahasha munaafaqadda aad la gurguuranayso ee aad soo xambaartay, waan arkaa. Laakiinse u sheegaye, ama ha qaateen ama ha iska daayeen, u sheegay wixii aad waday iyo sidii aad u waday iyo gaas iyo kabriidkii, waan u sheegay. Laakiinse hadday qaataanna alxamdulilah, hadday qaadan waayaan oo gube ay galaanna, dee awal horeba waan ogaa xaggaaba ka socotaa. Laakiinse wixii aad u socotay iyo sheekooyinkaagii gudbiyi, waanay dhegaysanaya. Ninkaasi munaafaqad waxaan ahayn, nin qoriga gurmada miyaa laydin keenay? Green light baa lagu ciyaaraya iyo canshuurtii baa la guranaya. Adigana hoo cadaabtay, hoo deriskay ya. Garxajisna waxaan leeyahay, war doorasha ma jirtee, reerkanaa deriska tiina waalan idinkaa xigtaa waaye qabta, waa baaba'aysa Habar Jecle. Xaggan idinka idinkaga jeedaa iyo Ceel Afweyn. Hadda eeg, xaggan Burco idinka idinka farafaraynaysa, xaggan Dhulbahantay ka farafaraynaysa, xaggan Buuhoodlay ka farafaraynaysa. Waad aragtaana waa rogmadi. Idinkaad caqli aan idinku ogaaye siyaasadda iyo qurunkan ka baxa oo qurun baa baaba'aysee qabta. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waa la wataa dee fidmo looga soo dhiibay ya hudheelkii Casood, Casood. Bal inankii yaraa hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina ugaas mahiigeen geela u raaci jiray ee Cali Hambo iyo ina Xinif iyo mujrimka ahin iyo Yuhuud iyo Sacmure, bal halka idin geeyaan un baananu weegaynaa. 13-kii xildhibaan ee qaatay lacagta ee Muuse Abokor iibiyey iyo ninka yaree bara saabka Sanaag ya iyo kan madbacadda iyo ina Gaafaadhi, bal halku idin geeyaanu eegi.
Anagu buug baanu halkan ku qorayna. Madhixii ma haysaan? Madhixii miyaad haysaan? Marka waxaan idin leeyahay, intaasaynu saaka warkaynu raadinaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Warkaynu raadinaynaa siday wax u dhaceen, xogagaalkii ilaa Habar Jecle ma qaraysa, Dhulbaanta unbaa sheegi. Abti halkaasay ahaydoo, saasay ahaydoo, halkaa iyo halkaasay ahaydoo, saasay ahayd. Nimanka iyagaa sheegay, kuwan ma sheegayaan de. Xitay marka aan waxba dhicinna, wax ka dhararaq badan miidiyaha lama joogi karo. Hayaay hayaay, waa huwaney, waa kaa. Markayse dhacdo wax ma jirto, wallaahi maanay hadlayn oo kaas car hadleen. Dhulbaanta isaguu sheegaya, halkaasay naga soo dileen, nin bay naga dileeno, saasay wax noogu samayn, saasay u sheegaya. Ee waa munaafaqad iyo xanuun yaa. Marka intaasaan saa kusoo gabagabaynaa, si ay nabadgelay sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.